Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Jubbaland, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galay wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku helinaya socdaalkiisa Jubbaland, waxaana shirkan intuu socday diiradda lagu saaray wada shaqeynta wasaaradaha kala duwan heer federaal iyo Jubbaland iyo sidii dhinacyadu ay isku dhaafsan lahaayeen wada shaqeyn ka hirgasha labada dhinac. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo maalin ka hor gaaray magaalada Kismaayo ayaa kulamo gaargaara ka waday gudaha magaaladaasi iyo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka maamulka Jubbaland ee kala dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo qaar ka mid ah, iyadoona la filayo in ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay maalinimada Jimcada ee soo aadan socdaalla ku tagaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Garbaharey oo xarun u ah. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.